Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa shir gudoomiyey kulan aan caadi ahayn oo xubnaha guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ku yeesheen xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa. Kulankan oo ay sidoo kale goobjoog ahaayeen habdhowraha Golaha Shacabka iyo ku-xigeenadiisa iyo sidoo kale xogayaha guud ee Golaha Shacabka, ayaa ugu horeyn gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, waxa uu xubnaha guddiga joogtada ee Golaha Shacabka warbixin kooban uu ka siiyey horumaradii kala duwanaa ee golahu uu gaaray kalfadhigii labaad iyo sida muhiim ay u tahay in kalfadhigan saddexaad uu goluhu xooga saaro shuruucda dalka muhiimkuwa. Waxa uu gudoomiyaha Golaha Shacabka uu si gaara u sheegay in kalfadhigan saddexaad muhiim ay tahay sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka dalka ee kumeel gaarka ah hadda. Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa mudanayaasha Golaha Shacabka uga mahadceliyey shaqadii wanaagsanayd ee ay qabteen kalfadhigii labaad ee lasoo dhaafay. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay shaqo tii hore kasii ballaaran in goluhu uu qabto kalfadhigan saddexaad ee maalinta beriya furmaya. Xubnaha guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ayaa inta kulanka uu socday aada uga dooday sida muhiim ay u tahay in kalfadhigan saddexaad golahu uu xooga saaro in dastuurka dalka laga dhigo mid dhammaystiran si dalku uu yeesho dastuur aan ku meel gaar ahayn. Waxa uu mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ugu dambeyn mudanayaasha Golaha Shacabka uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed howlo muhiima ay ka sugayaan kalfadhigan saddexaadna loo baahan yahay in shaqooyin xoog leh golahu uu qabto. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Villa Hargeysa, Muqdisho.